Niyow Siyaad Barre, Doolaal, sax sax, qom sax, waa ninkaas ah. Doolaal Xaalxaali miyaanu ka hadlin taariikhda xilligaas markii dagaaladu dhacayeen? Isagu dadkii dadka badbaadinaya buu ahaa. Markaa Ogaadeenku kumay jirin, jenaraal buu ahaa, waa la ogayay taariikhda. Taariikhda been ha ka sheegin waree kaagaso. Doolaal kumay jirin dagaalka, Ogaadeen kumay jirin ba totalis. Ha mee midhmidh baa kaga jiraan filaya midhmidh. Anyway, topican ka hadlaya, topican usoo galaan ka hadlayaa. Markaa waxaan topigaa ku keenay, warniyow Mareexaan annagu haddaan hub bay horta heleen. Mareexaan hub badan bay heleen, ilaa shan gaari bay heleen, gawaadhi kalena way soo socdaan. Hub badan bay nimankii Mareexaan ahaa heleen. Markaa hubkaa waxaa lagu leeyahay suraa lagu laynaya, ama Hawiyaha ku laayaan ama suraha ku laayaan, dee dad bay la dagaalamayaan. Markaa Mareexaan waxaan idiin sheegaynaa, haddaadna maqlaysaan afka mucaaradka anagoo ku hadlaya iyo afka guud ee magaranaysaa saldanadda, ilma adeerayaal, hubka haddaa dee Ilaahay taqaanaan, war hubka wax naga iibiya. Kolley annagu maca waxna siiya ma lihin, hubka waxna naga iibiya. De waxa weeye wax heshiis hayna dhex maro jabhaddaas Mareexaan. Waxaan ka codsanaynaa inaan agreement geli doonno, hubka wixii aad nagu soo wareejisaan iyo wixii aa dee nagu si magaranaysaa inaad naga iibisaan hubka oo qiimo jaban naga iibisaan. Fariintaha laga gaadhsiiyo nimanka hubka helay. Soo ma aha beesha la yidhaahdo Reer Diini baa helay hubka, soo maha? Inkastoo aan maqlay dad baa waxay soo qorayaan hubka horta reerka helay waa iyana ma Wagardhac baa miya? Wagardhac waa kay hubkaa. Waxa weeye reer Dalal baa lasoo qoraya, bal ii soo qoray lafkudhigno saasa way. Reer Dalal baa la hubka helay baa laleeyahay. Reer Dalal baan halkan kala hadlaya. Markaa reer Dalal waxaan leeyahay, reer Dalal, war dee waxa weeye maalinba bawda rag, maalinba middaa qaawanay. Hubka annagu hubkan Muuse Biixi baan kula dagaalamaynaa, Muuse Biixi ayaan kula dagaalamaynaa, buurti baan ku gelaynaa. Waxa weeye hubkaasi hub ma garanaysaa xaqaa lagu helinaya. Ha, Mareexaan waa same. Ha, sax, mee waa caadi dhimale. Mee nin baa wuxuu soo qorayaa hubka reer Dalal baa ayaa ma garanaysaa, nin baa saa soo qoraya reer Dalal baa hubka ma garanaysaa qabsaday buu leeyahay. Mee hub badan bay walaa qabsadeen nimankaas caawa, maanta caawa, believe me or not, Mareexaan habeen ay ka hub badan yihiin ma jirto. Hub ay caawa Soomaali Mareexaan baa caawa ugu hub badan, soo mogi? War gawaadhidan dhowrkan gaadhin baa layna tusayaa inta hube ay qabsadeen. Waad yaabaysaa nimankaasi wadadaa hubka la soo mariyey. Sax, aad iyo aad. Ninkii Muxsin, Muxsinna la hadla. Muxsinow, Muxsin baa hawshaas aan ku wareejinaya. Muxsin maadaama inuu reer Mareexaan ayay, Mareexaanka ninkaa rag badan baa kaa qana way. Gawaadhidaas waxay marayeen baa layidhi deegaankaas. Gawaadhidaas waa la qabsaday markii hore. Waxa weeye horta wax waloo la qariyaba, waxa haddii la qarqariyo oo la raba in dad lagu laayo, dulmiga Ilaahay baa magaraysa diidayo. Iyagiibaa xaqii, magaranaysa, iyagii buu geliyey, iyagii baa markaa hub ka helay. Marka wuxuu weeye, haa, doorasho ma jirto. Dadka doorashay soo qoraya, warar badan baan ka hayaa. Doorashada waan ka hadlaya, nin dadkan doorashada ka hadlaya. War hub Mareexaan baan hub weydiisanaynaa, adna doorashaad ka hadlaysa. Hooyadaa doorashadeedii, nin hooyadaa caayi karmayna, meesha ka baxniyo, meesha iskaga baxda. Naag iyo naagu dhalay doorashunba ka sheekeynaya. Suga, suga, sugaan hagaajiye ikaadi. Ha, mee waxaanu ka hadlaynaa adeer, meesha dagaal baan rabnaa inaan ka samaynaba, adna waxaad ka hadlaysaa doorasho, waxaasaad ka hadlaysaa. Okay, miyuu baktiye baalka? Sorry. Dhegeysta Mareexaanow, hubka wixii aad naga iibin kartaa naga iibiya. Hubku waa inagu wada filan yahay maanta. Soomaali idinkaa hub haya, hubkii ugu badnaa. Markaa nimankaa Mareexaan bal salaadiintoodana nambaradooda ii soo qora. Odayaasha waa la hadli doonaa, arrinta hubkaan kala hadlaya. Ha, qolada doorashay soo qoraysana, ninkii Muuse Biixi ahaa malaa qalbadda dee la-diin baan u malaynayaa. Ninkan Muuse Biixi doorasho ma rabo, soo maad garan? Maanta waxa baarlamaanka lagu dhex caayey oo waxa caayayey muxuu ahaa kii baarlamaanka joogay, maxaa la odhan jiray, ee weliba speakerka ku jiray ee ahaa Samaroonta ahaa, magaciis muxuu ahaa? Maaha ina baalkii maaha. Ee waxa caynayay Xaamid Jibriilkii la odhan jiray. Maanta wuxuu yidhi, ma maqlayseen? Maanta wuxuu yidhi intuu shir jarayd qabtay ayuu wuxuu yidhi, Faratono, maxaa reerkaagii Dhulbahante kaa soo reebay? Dhulbahante dee raac oo dadkaagii raac.
Dadkaagii baad magaranaysaa ka timid oo aad ka soo hadhay. Xaamid Jibriil baa la dhahaa. Maalin dhowtana waxaa hadlay inankii yaraa edabta darnaa ee la odhan jiray Maxamed Abiib. Maxamed Abiib baa maalin dhowtay isaguna hadlay. Isaguna wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, Faratoon aamus, what the fuck buu ku yidhi, iyo magaranaysaa what the hell, what the hell maxay tihi, what the hell maxay tihi? Guddoomiyihii dhammaa baarlamaanka what the hell lagu leeyay. War waxaan dee Samaroonta caqliba ma laha, shuub Samaroon akhlaaq ma laha, wallahi ma laha. Bal adigu Maxamed Abiib baa wuxuu ku leeyay guddoomiyihii iyadoo la maqlayo what the hell, what the hell, what the fuck, aniga hayla hadlin, aamus taasu haya guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka. Maantana waxaa taa ka sii daran garanaysaay speakerka, macnaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka weyn, guddoomiye ku-xigeenka weeyaan, magaranaysa. Faratoon buu ku xigaa mee? Faratoon kuma xiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad wey. Guddoomiye ku-xigeenku waa kan Habar Jeclo weyn, kan isaguna oo Samaroon oo beesha Samaroon buu ka tirsan yahay. Waxaanu ka soo baxay xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe waxaan u sheegayaa ninkan guddoomiyaha saddexaada ee Samaroon ee Faratoon caynaya le odaygan, ma garanaysaa, reerkiisiibuu ka hadhay oo reerkiisiibuu ka soo hadhay ee odayga caynaya, dee xilka ha laga qaado odayga Xaamid Jibriil la yidhaha. Haddaan xilka laga qaadin meeshan baarlamaan ma noqonayso, xerada waaliday noqonaysaa niyo, xerada wallaahi waaliday noqonaysaa oo bilaahi noqonaysa. War waxaan oo kale baarlamaan ma haddee. Baarlamaanku waa golaha sharci dejinta, waa legislative body baa la dhahdaa, golaha sharci dejinta weyn. Sharciga waa in la ilaaliya. Bal waxaan nacaskee taageeraya ad weg, maxaad u taageeraysaa? Waxaa warya golaha sharci dejintu waa ina rules and regulations waa inuu ilaaliyaa, shuruucda waa inuu ilaaliyaa. Soo madgar guddoomiyihii dhammaa baa la leeyahay odoo reerkaaga ka daba tag, odoo reerkaaga ka daba tag, maxaad Dhulbahanta uga soo hadhay? Miyaad Dhulbahanta raacdi? Wallaahi kelmadda oo bilaahi oo tollaahi caawa markaan arkay ninka haddaan joogi laha Hargeysa gacan baan saari lahaa. War waxaan wax indhaha ku dhufta ma la waayay. Ta kale odaygan Faratoon ee Dhulbahante, Dhulbahante ayuu ka yahay horta. Odaygan Faratoon waa ey dhalay, hooyadabaa ey dhalay. Ka bax meesha, ka duufaan ugu qoranta. Maxaad odayga ku caaysa warya? Keebaa ey dhalaya? Markaas dhegeysta, Faratoon ilma adeer Dhulbahanta wiye waa ina. War Faratoon ma Jaamac Siyaad baa? Jaamac Siyaad kusoo ku dhiigga kululaaniyo Jaamac Siyaad ma haban malaynay. War horta dhegeysta, waa Jaamac Siyaad baa lasoo qoray wallahi. War nin waa miskiin niyo, ninki niyo Jaamac Siyaadkii dabka lahaa maaha, ama reer Hagar maaha, ama muxuu ahaye nimankii magaranaysaa ugaadhiyahan Naaleeye Axmed. War niyo waan la yaabanay niyo nimankan Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay niyow, dee ninkan Samaroone odayga caynaya ee Hargeysa jooga iska celiya, iska celiya. Eele ma garanaysaa Faratono dadkaagii baad ka hadhay, gobolan baa tahay, maxaa meesha ku dhigay buu leeyahy. Hargeysa miyuu ka xigaa ninka Dhulbahanta? Markaa miyuu ka xigaa Dhulbahante? Hadday macaa maamul samaystaan oo SSC ay samaysteen, sharciyadda baarlamaanka qalad ma ku tahay? Keba ay dhalay orkan aan blog horta duufaan ugu qoranti oradoo tag hooyada. Waxaan niyo in hooyadood la caayi rabaa niyo, waxaan bilaa dhaqanka adaa hanugu kalif inaan hooyada cayna. Meesha iskaga bax, fataal fataal baa tahay, ka bax meesha. Get out here, get out niyo, get out. What the fuck niyo, waad ka hadlaysa. Mid baan kuu sheegay markaa, dhegeysta, dhegeysta. Faratoon waa Dhulbahante, waana laga saaraya. Halkee laga saaraya? Halkee laga saaraya kaaga doqonkow? Ma waxaa laga saaraya baarlamaanka? Dhegeysta, waxa weeye Dhulbahantow newel maadareyaal, dadka anigu idinku gafaya ma dhegeysan karo. Jaajarkan geliya, waaba dabkaa dhacayo, dabkaa iga dhacay, sugaan geliya. Falanqayntii niyo ninkaasaa iga xanaajiyey moogti. Ma anigu dulmiga waa necebay moogti, anigu aad baan u necebahay qof dulmaya oo qof dulmaya oo macnaha si xun ula hadlaya moogti, weliba nin odaya. Ina Abiibow horta inanka yara ina Abiib la leeyahy, haddaa ay maqlaysaan clipkan gaadhsiiya. Inanka yara ina Abiib la leeyahay maalintii dhoweyd ee odayga Faratoon uu caynayey ee uu lahaa, ma garanaysaa, wadda heel aad ka hadlayso, aamustaa u hayey, aamustaa odayga ku hayey. Golaha baarlamaanka waxaan joogaa ma dad dulliya mise waa dad ma garanaysaa laga roonayaana? Maxay odayga uga qaban waaya inanka yar, inanka yara ina Abiib xilkaa laga qaadaya baa layidhi. Waa sax weyn, ha laga qaado xilka, ha laga qaado niyo, xilka waa in laga qaadaa ina Abiib niyo, waa sax.
Ha laga qaado, waayo waabuu kibribaa ninka yar, wuu kibribaa maalin walba ni saasuu soo leeyay. War nin waxaan laabta lagaga dhufto, waa kibray wallahi. Ninkaas waa kibray. Samaroon marka ninkaa meesha xilka laga qaado, hadday doonaan iyaguna Jabuuti ha raacaan. Niyo baxa, niyo baxa, ka baxa meesha. Waxaa taraysaan baaba yaraabe. Habeen walba nin odayo ka weyn buu caynayaa, awoogi leeg ayuu caynaya. War waxaasoo kale sharci maaha. Meeshana nidaamba ma yaalo. There is no rules and regulations, there is no orders. Wax orderisa, wax rulesa oo meesha total yaalla ma jirto. Qolada xisbiyada mucaaradka waan la hadlayaa. Doorashadii lama qabanayo. Waaniga caawa, ma garanaysaay, Mareexaan hub weydiinayna, Mareexaan baynu hub weydiisanaynaa. Arrinta Mareexaanna waa ka hadli doonaa. Ma jirto ee meesha la qabanaya iyo waxaas aniga haylayman jiljilaaca haylayman. Faratoon waa horgal gabadhaasu. Gabadhaas maxaa u qoray? Sihamiya dhegeysta. War Faratoon wuxuu doona ahaado, Faratoon wuxuu doona ha ahaado, ama horgal idinku u yaqaana ama tuug u yaqaana. Waxa weeye ninkaaga de magarasa, ninkan waaba Dhulbahantunde suma waxa doontaadaa u yaqaana, soo ma garan? Waa guddoomiye baarlamaanka oo wuxuu doona ahaada, laakiin anagu ninka waxaan jeclay, maadaama nin odaya uu yahay oo oday weyn yahay oo awowgay leeg, waa in la ixtiraamaa. Meesha waa inuu ixtiraam ku joogaa. Waxa weeye sharaftaa laga raacaa. Macnaha Dhulbahante waxay ku qaldan yihiin ninkaa in la bahdilo inaad taageertaan maaha. Ninkaasi meeshuu doonaha jooga, adigu Somaliland ha aaminsanaaninba, adigu SSC ahow, laakiin dee ninka magaranaysaa meel kale macaa ku jira xaq uma laha in la bahdilade oo la yidhaahdo reerkaaga raac iyo aamus iyo what the fuck, maxaad ka hadlaysaa? Waa qalad waxaasoo kale soo mogi. Mawlid maalin Laascaanood la duqeynayey xataa ka daa muu odhan baa lasoo qoraya. Okay, nin horta nin dadkan Dhulbahanta may waalayihin. Dhulbahanta way dhegeysta. Dhulbahanta waxay dood waxay qabaan ah Faratoon maalinna ma odhan iyo ha laga daayo, ma garanaysaay, duqeynta Laascaanood. Horta guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, soo maha? Cabdirasaaq Khaliif baa guddoomiye ahaa. Cabdirasaaq Khaliif nin Dhulbahantaa buu ahaa. Xilka waa kii iskaga tegey, dadkiisuu dareen la noqday, waa kii dee iskaga tegeyba ee maca gaadhiga ka haystay. Faratoon baa markaa meesha joogay. Horta Faratoon waa nin aada u weyn weeyaan. Somalilandna in badan buu soo shaqeeyey, hanti badan buu ku leeyahay, wax badan baa ka yaala. Qofku idinku ma waxaa rabtaan reerkiinu ma inuu meel wada maraad magaraysaa rabtaan? Dee reerkiinu laangaab maaha, laangaabka hal meela wada maradee. Annaga dadkaygu qaar baa dowladda Soomaaliya ku jira, qaar baa kuwa Etoobiya ku jira, qaar baa kuwa Israa'iil hadday doonaan ku jira. Ma fahamti? Sidaa looma fikro. Ninka odayga weyn hadduu doono meesha ha ku ninku.